Waxaan arkay ilmo yar oo lafdhabarka uu ku dhashay, lafdhabarkiisoo jidhkiisa ka muuqda. Hooyada markaad la hadashona tidhaahdid, "Mayanaad ilmahan dawooyin usoo qaadeen?" "Waanu haya, laakiin waan ka yara ilaaliya dawooyinka si aanu jidhkiisa baran." Hadda ilmaha naqaska haya, ilmihii unbaa dhakhtarkii unbaa ku yidhi, "Bal wax kale xanuun may ku hayaan?" Waxay dhabarkaa yara xanuuna. Shaarkii unbaa kor loo qaaday, waaba lafdhabarkii oo cad, qayb dhana intaa leeg yaaba ilmiha yar ka muuqday. Dhakhaatiir iyo pharmacy hospital baynu leenahay. Maxaa sidaa ka dhigay dadkan xaaladooda? Waa dhaqaale, waa awood daro. Awood bay waayeen ay dhakhtar ku tagaan. Hadda waxaad moodana yaro shuuqnay, aanu yaraanay, bariiskan iyo baastan baynu naf ayaynu nafka eeganaynaa. Waxaasoo caruuran kuu sheegayo, midna dhakhtar hore muu arag. Dawooyinkii baan isku ayaan isku halayn karayn, dadkii baan gaadhayn, dhakhaatiirtii ama health care systemkii baanay gaadhayn. Inta dhiiga ka yar, anemia, inta dhiiga ka yar tiraba may lahayn, tiraba mau lahayn. Waxaa kaba sii darayd ilmaha yaree anemia aad ku arkayso uu dhiiga ka yar yahay.
Yani dhiig yari baa haysa ilmahaas.
Yarin waa nafaqad la'aan, nafaqa daro dadka haysa, soo mad garan. Laakiin ilmaha markaad hooyadii u tagtid, iyadaa kaba sii daran.
Hooyadii baa ilmaha
Ile ma awoodeyso oo dad aan waxba awoodeyn. Ya maxaanu aragnay? Waxaan arkay ilmo yaroo internal bleeding, dhiig baaba ka furmay jirkiisa. Hadda waa halis, guuduhu dhiig kala furmay, lamana ogeyn. Haddana iskuulku fadhiyay. Deg deg baynu ambulance u yeedhnay, dhakhtarkaynu dhignay. Waxaan arkay Waxaa jira caruuro yaro xiiq xun lahaa oo runtii naqaskaaba ku dhegsanaa, haddana iskuulkiiba dhiganayaan.
Imse sano markaa iskuulka saa ku dhiganayay?
Hooyada markaad la hadashona tidhaahdid, "Mayanaad ilmahan dawooyin usoo qaadeen?" "Waanu haya, laakiin waan ka yara ilaaliya dawooyinka si aanu jirkiisa baran." Hadda ilmaha naqaska haya.
Marka dawooyinka waa loo soo qoray bay ka dhiganta.
Waa loo qoray.
Marka waa jaahilnimo, waa jaahilnimo xagga waalidka.
Laakiin aqoon la'aan- Waa aqoon la'aan waalidka laftirkooda. Xanuun markay ilmahooda ku arkaan, ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin tababar iyo in wax loo dhigo, inay ogaadaan muhiimadda ay leedahay dawooyinkan. Waxaan arkay ilmo yar oo lafdhabarka uu ku dhashay, lafdhabarkiisoo jidhkiisa ka muuqda. Markii la shaybaadhay, la shaybaadhay.
Dhabarka oo jidhkiisu ka muuqda.
Waana 6 jir, weligiina lama daweyn, lamana qalin. Ilmihii unbaa dhakhtarkii unbaa ku yidhi, "Bal wax kale xanuun may ku hayaan?" Waxay dhabarkaa yara xanuuna. Shaarkii unbaa kor loo qaaday, waaba lafdhabarkii oo cad, qayb dhana intaa leeg yaaba ilmiha yar ka muuqday. Waynu sawirnay, waynu waxaa la yidhi markii dhakhaatiirta anaga u geynay, yani haddaba dhib male, anaga dhakhaatiirta u geynayna. Markii la shaybaadhay, la sawiray, waxaa la yidhi ilmaha haddaan la qalin, definitely ilmaha wuu cagabeelaya. Imaka waa 6 jir.
Naafu noqonaya.
Naafuu noqonaya bilqasab.
Of course.
Soo maad garan? Ilaah ka badbaadiye mooyaane, laakiin yani halis buu ku jiray. Marka caruuro fara badan iskaba daa kuwa aan dhowr cisho waxba cunin, qaar baa anagoo shaybaadhayna dhulka ku dhacayba, awood darro iyo gaajo awgood, awood darro iyo gaajo awgeed ba dhulka ku dhacaynba.
Waxaasoo dhan waa Hargeysa.
Waana Hargeysa.
Somalilandta kale dhulkan waa Hargeysa oo caasimada.
Haba bixin, tuulo iyo Tuuliyo miyiba ha tegin, Hargeysa dhexdeena waxaasoo dhan ku arag. Qaar waxyaabo kaba sii darana aragnay. Caruurtii oo yani ina caruurta koritaankooda imika annaga waxaan yaro baranay waxay ku xidhan tahay cuntadooda iyo nafaqadooda, soo ma aha? Waxaad arkaysa ilmihii aad moodaysa 12 jir, waad weydiinaysa, "Jir baa tahay, habare?" Wuxuu koray, "18 jir baan ahay." Jirkiisa xitaa si fiican umuu bixin, umuu korin, koritaankiisaa wax badan ka maqan, soo maad garan?
Qof yar baan moodaya.
Marka Soomaalida berigii hore waxaaba loo yaqaanay dad dhaadheero, ilka cadcadoo, dee qurux badan. Hadda waxaad moodana yaro shuuqnay, aanu yaraanay, bariiskan iyo baastan baynu naf ayaynu nafka eeganaynaa. Hadda cunto wadanidaa la qaatay, shuurada iyo misirta iyo maxay ahayd cuntooyinkaa kale hadday cuni lahaayeen, ilmaha jirkaa kay u yaro dhisi lahaaye. Laakiin baahi badan baan arkay Hargeysa dhexdii aanay dadka majority-ga aanay arkayn. Had saa maxaa ka dhigay? Dhakhaatiir way buuxaan, dhakhaatiir iyo pharmacy hospital baynu leenahay. Maxaa sidaa ka dhigay dadkan xaaladooda? Waa dhaqaale, waa awood darro. Awood bay waayeen ay dhakhtar ku tagaan.
Lagamana warhayo.
Lagamana warhayo. Waxaasoo caruuran kuu sheegayo, midna dhakhtar hore muu arag. Miyaanay ahayn, walaalo, annaga haddaynu Somalilander aanu nahay, reer Somaliland, jaarka miyaanay horta miyaanay hoos yaro eegin? Miyaan la iska yaro warhayn? Soomaad garan? Wallaahi waan naxay runta markan kuu sheego. Kaba tag dawooyin aan shaqaynayn ama false ama maxay fake la keeni, xitaa haddaa dhakhtarna ay tagaana, bal dawada la siinay u shaqaynaya. Wax false baa China ama Hindiya laga keenaya, ya ay ganacsatada lacag ka samaysanayaan, soomaad garan? Xitaa haddaa la daweeyo, eg systemkiibaa markaa wax ka maqan yihiin, walaalo.
Dawooyinkii baan isku ayaan isku la isku halayn karayn. Dadkii baan gaadhayn, dhakhaatiirtii ama health care systemkii baana gaadhayn. Marka systemkii baa kala go-an oo loo baahan in la isku kabo, la isku hagaajiyo.
Kabo hal system laga dhigo.
Oo qorsho oo da shaqaynaysa in loo sameeyo dadkii.
Systemkaas waa muhiim. Oo rajeynaya Somaliland inay sanadaha soo socda systemkaas yeelato.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.